Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa hortegay aqalka baarlamaanka Somaliland, iyadoo su-aale laga weydiiyey halka uu marayo imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Somaliland. Khaalid Bulshaawi ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo maanta qaar ka mid warfidyaenada kula hadlay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka warramay halka uu marayo imtixaankii shahaadiga ahaa oo maalmahanba ka socday guud ahaan Somaliland. Wasiirka ayaa ugu horreyn ka warbixiyey arrintaasi, waxaana uu sheegay.
Wanaagsan yahay, lama arag maanta, waa wada nabad. Bal iskuullada taga, in qof joogo moodi maysid imtixaanka dhulka lagu qaadanayo. Haddaad iskuulka ugu weyn tagto, waxaad odhanaysaa, war miyaan cidi joogin meesha? Halkii berigii hore dadku ay ka buuxi jireen warqadda la ma garanaysaa meesha yaacaya, maanta maalin way ka wanaagsan tahay oo soo martay maba jirto. Waxaa la yaala wixii kasta ee lagu daryeelayo qishka lagaga adkaanayo waa la samaynayaa, waanu samaynaa, iminkana wuu socdaa.
Golihii wakiilada hadda wasiir kulanteen oo aad hadda kulan la yeelatay, maxaa ka wada hadasheen kulaha?
Waxaanu ka wada hadlaynay xogaha ay ka soo ururiyeen degmooyinka ee ku shuqul leh adeegga waxbarashada ayaanu ka wada hadlaynay. Ay noo sheegeen se waxay soo arkeen iyo waxay naga doonayeen inaanu qabanno, waananu ka wada hadlay.
Wasiir, deegaanka Baran oo labada iskuul aad hore u sheegteen in aanu ilaa hadda ka soconin imtixaanka amaba aad waanwaantiisa wadaan, ilaa hadda ma ka socdaa mise kama socdo?
Wuu ka socdaa. Marna maanu odhanin annagu horta waa mide labada iskuul lama geynayo imtixaanka maanu odhan. Waxaanu nidhi go'aan baa laga gaadhaya, go'aankiina mar hore, wiiggii hore ayaa la gaadhay. Imtixaankaasi wuu gaadhay labadaa iskuul Badhan oo dhan, meel walba imtixaanka wuu joogaa, waddankoo idilna meel walba wuu ka dhacayaa, meel ka maqanin ma jirto.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.